سورة الحديد.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alxadiid ayaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kasiirun minhum faasiquun. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, miyaynay ku dhowaan wakhtigay khushuuci lahayd qalbiyadoodu ay khushuuci lahayd ee kuwa mu'miniinta ah oo mu'miniintu ay khushuuci lahaayeen, miyaan wakhtigaasi u iman oo wakhtigaa aynay ku dhowaan. Ana waxaa la yidhaahdaa wakhtigiisii baa yimi. Anaa ya'ni anyan, lam ya'ni ay lam yaji' waqtu. Iyo aana iyo iinu aynan waa laba luqo oo labadaba ay leedahay. Aana ya'iinu. Saas aawadeed baa taabiciinta qaar waxaa laga soo raray inay akhrin jireen alam ya'in. Taabiciinta akhriyey alam ya'in, alam yaxin bay macnuhu la mid noqonaysa. Oo aana ya'iinu aynan waxay la macno tahay xaana yaxiinu xiinan ayay wasnan wa macnan la mid tahay. Xaana yaxiinu xiinan iyo aana ya'iinu, labadaa luqee aana iyo anaa ya'ni iyo aana ya'iinu, culamada qaar waxay mid baa qalbi ah, midna waa asli. Calaa kulli xaal labaduba asli ha noqdaan ama mid ha noqoto qalbi la dabagediyaye, waa isku macne. Marka waa laba luqo oo fasiix labaduba ah. Marka wuxuu macnuhu u dhacayaa alam yaji' liladiina aamanuu waqtu khushuuci quluubihim, miyaynay u imanin kuwii mu'miniinta ahaa wakhtigay qalbiyadoodu khushuuci lahayd oo Ilaahay khushuuca ay ula iman lahayd, miyaan wakhtigaasi weli u iman ama wakhtigaa weli ku soo dhowaan lidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ay u khushuuci lahayd, wamaa nazala iyo kii soo degay ay u khushuuci lahaayeen oo min alxaqi xaq ah. Walaa yakuunu, culamada qaar waxay u fasireen inay laadu naafiye tahay oo ay ku cadfan tahay an takhshaca wa an laa yakuunu, macnuhu markaa u dhacayo. Iyo wakhtiga inay noqon lahayn weli miyaynay u iman kaaladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyoo kale qaar shabbahayoo la mida aynay noqon lahayn, ee qaar ka duwanoo khilaafaya ay noqon lahaayeen. Laadu inay naafiye tahay oo walaa yakuunu ay ku cadfan tahay an takhshaca waa tafsiir. Tafsiir labaad culammadu waa ku fasireen oo waa in la yidhaahdo laadu waa naahiyo oo waa laga reebayaa mu'miniintii, oo waxaa macnuhu u dhacayaa walaa yakuunu yaynay noqonin, waa nahyi, kaaladiina kuwii qaar shabbahayoo la mida yaynay noqon uutul-kitaaba kitaabka la siiyey min qablu idinka ka hor kitaabka la siiyey oo horay kitaabka loo siiyey oo yuhuud iyo nasaare ah qaar shabbahaya yaynay noqonoo isu ekaysiin. Fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Fataala waxaa dheeraaday calayhim kuwa ahlu kitaabkaa korkooda waxaa ku dheeraaday alamadu muddadii ayaa ku dheeraatay iyo zamankii. Faqasat waxaa qallashay quluubuhum qalbiyadoodii baa qallalay. Wa kasiirun minhum faasiquun, in badanoo yaga ka midii qaar taacada Ilaahay ka baxay weeyo faasiqiin ah. Iclamuu, ogaada, anna allaha yuxyi alarda bacda mawtiha, anna allaha inuu Ilaahay yuxyi alarda arlada noolaynayo ogaada, bacda mawtiha geerideeda dabadeed ay arladu dhimatay inuu Ilaahay noolaynayo ogaada. Qad bayannaa lakum alaayaat, xaqiiqaa waa caddaynay lakum idinka waxaannu idin caddaynay alaayaati aayadaha ayaannu idin caddaynay, waxaannu idinku caddaynay lacallakum tacqiluun, si aa u fahantaan oo u weelaysaan baannu idinku caddaynay. Aayaddan hore alam ya'ni liladiina aamanuu Waxaa Muslim saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud inuu Cabdullaahi ibni Mascuud marka uu yidhi: lam yakun bayna islaamina wa bayna an caatabana allahu bi hadihi alaaya ila 4 siniin. May ahayn islaamnimadii aannu islaamnay iyo markuu Ilaahay aayadda nagu canaantay 4 sano mooye wax kale uma dhexayn. 4 sano keliya baa u dhexeeyey. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, Nasaa'ina wuxuu ku soo wariyey Sunan alkubraa ayuu ku soo wariyey. Culamo badanoo muxadisiin oo kalena waa soo wariyeen. Alfaadda qaarkood waxay sheegaysaa maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana allahu bi hadihi alaaya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq ila 4 siniin. Xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa aayaddan inay tahay makiya. Innagii soo sheegnay inay suuraddu tahay madani. Madanina waxaa loo jeedaa bacda hijrati rasuul sala allahu alayh wasalam. Hijradii nebigu hijrooday dabadeed bay soo degtay ee Maka ka hijrooday Madiine u hijrooday. Cabdullaahi ibn Mascuudna dee muhaajiriintii buu ka mid ahaa oo islaamnimadiisu waa horraysay, saxaabadii hore ayuu ka mid ahaa. Marba hadduu sheegay wakhtigay islaameen iyo wakhtiga aayaddani soo degtay inay u dhaxaysay 4 sano keligii, waxaa xadiiskaasi caddaynayaa inay aayaddani tahay makiya ee aynay madaniya ahayn. Waana dhici kartaa suurad madani ah in aayad ama aayaad makiya ahi ay ku jiraan, ama suurad maki ah in aayaad ama aayad madani ah ay ku jirto. Laakiin siday culammadu sheegaan, hadday markaa suuraddu madani tahay in la yidhahdo aayaadka qaarkood baa maki ah, ama suuraddu hadday maki tahay in la yidhahdo aayaadka qaarkood baa madani ah, waa khilaafu alasli, asalkay khilaafsan tahay. Marka bayine iyo daliil in loo helo mooye layskama yidhaahdo biduuni daliil aayadahani way khilaafsan yihiin suuraddu wakhtigay soo degto, iyagu madani bay yihiin iyadoo suuraddu maki tahay, ama aayaadka maki ah iyadoo suuraddu ay madani tahay. Laakiin haddii daliil la helo sidaa caddaynaya, sideedaa loo qaataa. Oo aayaadkaa daliil gaara loo helay waxaa lagu xambaarayaa inay xagga nusuulka khilaafsanaayeen makinimada iyo madaninimada suuraddu ay ku sugan tahay. Tani haddaba waxay ka mid tahay ashyaadii daliilka loo helay ka mid tahay. Marka waxay noqonaysaa aayaddani makiyay noqonaysaa. Aasaar kale waa la soo wariyey oo inay saxaabada qaarkood yidhaahdeen wakhtigii ay islaameen iyo wakhtiga aayaddani soo degtay waxa u dhexeeyey dhowr iyo toban sano, ama 13 sano ama 17 sano. Laakiin aasaarta sidaa ku soo aroortay iyadu waxa weeye ma sugna. Sidaas aawadeed buu odhanayaa Aaluusi, waxaa laga yaabaa inaynay u beegtoomi karin xagga quwada xadiiskan Ibnu Mascuudee caddaynaya in 4 sano quri u dhaxeeyey islaamnimadoodii iyo goorta aayaddani soo degtay ee lagu canaantay. Daciifna laguma caarido, lagama hor keeno saxiix. Aayaddani waxay sheegaysaa inay mu'miniintu inay khushuucaan tahay. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay salaaddooda ku khushuucayaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa salaaddooda ku khushuucay. Khushuucdu waa maxay? Khushuucdu waxa weeyaan ruuxu inuu waxa uu akhrinayo u fiirsado oo qalbigiisa ku xaadiriyo oo ku tadabburo u fiirsado oo Allah uu isu dulleeyo xagga qalbigiisa oo qalbigiisu Allah u dulloobayo. Tadallul lilaah buu la imanaya. Waxaanuu qalbiga ku soo xaadirinayaa qur'aanka uu akhrinayo, wuxuu xasuusanayaa inuu Ilaahay hor taagan yahay ayuu xasuusanaya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa ku boorrin jiray dadku inay salaadda markay tukanayaan inay aakhiro ay xasuustaan iyo geerida oo ay salaaddooda ku khushuucaan. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu odhan jiray: salli salaata muwaddic, waxaad tukataa mid adduunyada sagootiyaya salaaddiisa. Bimacnaa waxaad xasuusataa geeridii. Geeridii markaad xasuusato Waa inaad xisaabta ku darsataa inay dhici karto salaaddaad hadda tukanaysaa inay noqon karto salaaddii ugu dambaysaa tukato. Ila adigu ma ogid goortaad dhimanayso, rubama inay tahay salaaddii ugu dambaysa aad tukataba. Taa markaad xasuusato, dee cadamadii Ilaahay iyo weynidii Ilaahay ayaa qalbigaaga ku soo dhacaysa, iyo waxa aakhiro kaaga horreeya, inaad ka baqato cadaabka Ilaahay, inaad raxmadda Ilaahay rajayso, inaad Allah barido, inaad waxa weeye dembigii aad ka murugooto, inaad u fiirsato waxaad akhrinayso. Yacnii ciddaad hor taagan tahay ee aad la faqayso waa inaad xasuusataa, waa Allah. Allah waa inaad xasuusataa. Si khushuucda loola yimaado, nebigu sala allahu alayh wasalam waxyaalaha qofka mashquulinayoo dhan ee salaaddii ka tashwiishinaya inuu iska ilaaliyo oo marka hore ka fogaado, iska soo dhammaystiro ayuu nebigu tilmaamay. Saas aawadeed isagoo ruuxii gaajoonaya waa inaanu salaaddii gelin, cuntadiina taallo. Idaa uqiimat asalaatu wa wudica alcashaa'u fabda'uu bilcashaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haddii salaadda la qiimo, cashadiina la soo dhigo, cashada ku bilaabaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sababta cashada uu amray nebigu sala allahu alayh wasalam in loogu bilaabo waa maxay? Hadduu ruuxu markaa uu xaaladdaa tukado, dee naftiisii xaggii cashaday ku maqan tahay iyo cuntada taalla. Markaa salaaddii kama boganayo ee qalbigiisu waa ka mashquulaya salaaddii. Marka intuu gaajadii iska soo reebo oo baahidii uu cuntada u qabay uu iska saafi yeelo, markaa dabeedna inuu tukado ayaa la amraya. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa salaata bixadrati aldacaami walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Xadiis kale oo saxiixa, ka horena waa saxiix. Salaad ma leh, yacni salaad dhammaystiran ma leh kii ku tukada iyadoo cuntadu taallo, ama mid waxa weeye labada xunxumi ay daafacayaan oo ay cudhayaan, bimacnaa aad u hayaan kaadi ama saxaro yaday aad u hayso oo uu suuliga u baahan yahay oo isku xejinayo, xaaladda caynkaasa salaadduu tukadaana salaad dhammaystiran ma aha. Bacdulfuqahaa ha yaraadaane waxay yidhaahdeen ba asixi mayso salaadda xaaladdaa la tukadaa. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin haddii arkaantii iyo shuruudii lala yimaado waa asaxaysaa, ee fadligii iyo ajarkii unbaa nuqsaamayay jamaahiirtu leeyihiin ahlucilmiga badankoodu. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo hadiyeeyey maro markaa waxa weeye midabo badan iyo shagaarro kala duwan leh. Markaasuu maradii gashaday oo hadiyaddii aqbalay. Kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha. Nabiguna sala allahu alayh wasalam hadiyadda waa aqbali jiro, waa qaadan jiray, waana ka abaalgudi jiray. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: maradani waxay iga mashquulisay salaadaydii, yacnii shagaarka badana ay leedahay iyo midabada kala duduwana ay leedahay daraaddeed. Alhatnii can salaatii, salaaddeedii bay iga mashquulisay. Marka wax allo wixii salaadda ruuxa ka mashquulinaya in laga fogaadaa waxay ka mid tahay asbaabta keensanaysa khushuucdii in lala yimaado ayay ka mid tahay. Waxaana aasaarta qaarkood lagu soo wariyey khushuucdu inay tahay waxa ugu horreeye ee la qaado. Marka khushuucdu inay yaraan doonto ayaa la tilmaamaya. Marka almuhim, qalbiyadu inay khushuucaan oo xuska Ilaahay u khushuucaan oo u dulloobaan ayaa mu'miniinta lagu boorinayaa, iyo qur'aanka soo degay inay u khushuucaan. Lidikri illaahi waxay noqotaa xuska Ilaahay la xusayo oo masdaru mudaafun limafcuulihi nooca la yidhaahdoo kale ay tahay, oo isimkii hadda mansuub cala tacdiim noqonaayey ta'adduban loo idaafeeyey, waa xuskii Ilaahay la xusaayey ee ruuxu Ilaahay xusayo. Ama la yidhahdo lidikri illah waxaa loo jeedaa xuska Ilaahay oo isagu xusaya, bimacnaa sheegee hadalkiisa ah, oo masdaru mudaafun lifaacilihi ah. Ila dikrullah marka la yidhaahdo mar wuxuu noqdaa in Ilaahay la xusayo, marna wuxuu noqdaa kalaamullaahi, oo kalaamullaahi waa dikruh. Innaa naxnu nazzalna adikra wa inna lahu laxaafiduun, waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Dikrigaa waxaa loo jeedaa qur'aankaa loo jeedaa, oo qur'aanku waa dikrullah lianna allaha dakara.
Ay qaalahu wa takallama bih, yacni waa yidhi oo waa ku hadlay. Marka haddii saa lagu fasiro wamaa nazala min alxaqi, waxay la macno noqonaysaa lidikri illaah. Laakiin si macnuhu u kala duwanaado oo laba macno ay u kala faa'iidayso oo shay isla mida in laysku cadfayo aynay u noqon, waxa markaa fiican lidikri illaahina in lagu fasiro xuska Ilaahay xusayaan, wamaa nazala min alxaqina lagu fasiro waxyiga Ilaahay soo dejiyey. Marka labada mid walba waa inay u khushuucaan oo markay Ilaahay xusayaan iyagu ay leeyihiin subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, iyo adkaaraha la midka ah waa in markaa waxa weeye ay u khushuucaan oo qulubtoodu ay dullowdo oo qalbigoodu ay ku soo xaadirto oo uu xasuusto Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo baqashada uu Ilaahay ka baqanayo iyo cadaabka Ilaahay baqashada uu ka baqanayo. Wamaa nazala min alxaqi looga jeedo yacni waxyiga Allah soo dejiyey oo qur'aanku uga horreeyo waa in lagu khushuuco. Marka waxa weeye taasna istixdaarka qalbiga waa in lagu dadaalaa. Mar kastoo qalbigu markaa meel u baxana waa in la soo celiyaa, Ilaahayna waa in laga baryaa khushuucda. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxyaalaha uu Ilaahay ka baryey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ka magan geliyo qalbi aan khushuucayn. Marka qalbi aan khushuucayn waa in Ilaahay laga magan galaa. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu ku ammaanay inay khushuucayaan oo qalbiyadoodu ay cabsoonayso oo cabsii qalbigooda ku dhacayso. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum wa ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Waxau Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta waa kuwa marka Ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay baqayso, wajal, cabsi qalbiyadoodu baqayaan baa ku dhacaysa. Marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyana iimaan bay u kordhinaysa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxyaalaha mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay ayay ka mid tahay. Wuxuu ku ammaanay inay ooyayaan oo markay aayaadka akhriyaan ama aayaadka ay maqlaan oohin marka inay ooyayaan ayuu Ilaahay ku ammaanay. Oohintaana waxaa keensanaya qalbiga baqashada ku dhacaysa ayaa markaa keensanaysa. Xataa kuwii ahlu kitaabka ka soo islaamay sida nasaaradoo kale Ilaahay waa ku ammaanay, waa mu'mini ahlilkitaab. Wa idaa samicuu maa unzila ila alrasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Markay maqlaanka rasuulka lagu soo rogay sala allahu alayh wasalam, waxaad arkaysaa indhahoodu inay ilmo burqanayso, fayd baa laga cabbiray. Taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin. Ilaahay bay dabad baryayaan oo baryada Ilaahay ayay markaa la imanayaan inay Ilaahay baryayaan. Marka waxay ka mid tahay calaa kulli xaal ashyaada markaa lagu ammaanay mu'miniinta ayay markaa ka mid tahay. Xataa jidhkoodu iyo qalbiyadooduba inay dabcayaan ayuu Ilaahay inoo sheegay. Allahu nazla axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Yacnii inay ay qalbiyadoodu ay baqanayso oo ay markaa qamadhacyoonayso ama markaa ay jiidhacoonayso iyo jiirarhkooduba marka dambena ay dabcayaan ayaa laynoo sheegay. Marka khushuucdu marka waa muhim. Hadduu qalbigiisa qofku ka waayo waa in marka iska doondoonaa oo siduu marka waxa weeye qalbigana ku dhaqdhaqaajiyaa, qalbigana uu ku dhaqdhaqaajiyaa. Waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah siiradii dadkii hore ee markaa khushuucayey in marka waxa weye la akhriyo la taalacdo oo intii ay ooyi jireen iyo waxa weeye siiradoodii iyo taraajimtoodii. Taraajimta taalacashada la taalacdee la akhristaa waxay ka qayb qaadanaysaa in lagu daydo oo lagu cibro qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waatay odhan jireen culammada qaarkood, ay odhan jireen alqasasu junuudullah, qisooyinku waa ciidamo Ilaahay. Qisooyinka dhabta ah ta'siir gaaray leeyihiin. Oo markaad aragto waxa weeye a'immada qaarkood oo wakhtiyada qaarkood wakhti badan markaa ooyaya ama aayad intay ku celceliyaan markaa ooyaya, Waxay ka qayb qaadanaysaa in lagu ta'asuro oo noocan maa ruuxu ku saamoobo. Qur'aanka in la caadaysto in loo akhriyo un sida dudubiska ah ee hadramada oo waxa weeye sidaa loo qurquriyo, waxaa ka fiican qiraa'o deggan in la akhriyo oo loo fiirsanayo oo weliba wakhtiyada qaarkood lagu celcelinayo. A'immadii hore qaarkood waxaa laga soo naqliyaa inay waxa weeye aayad wakhti badan inay ku celcelin jireen si ay qalbiga ugu dhaqdhaqaajiyaan, oo aayaddaa markaa intay ku celceliyaan bay ooyayaan, markaasay ku celinayaan oo ku celinayaan ku celinayaan. Waxaa laga yaabaa markaa wakhti badan oo saacaad ah inay saa ugu celceliyaan. Qaarkood habeen dhan laga yaabo inay aayad ku celceliyaan. Nabigana waa laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu aayad ku celceliyey habeen oo ku tukaday in tucadibhum fa innahum cibaaduk ila aakhiri alaaya, inuu aad habeenkii ugu celcelinayey nabigana sala allahu alayh wasalam waa laga soo wariyey. Sheekh culammadii hore ka mida ayaa wuxuu yidhi waxaan isii sheekh hebel u tag oo bal xadiisii aad ka qaadatid. Dabeedna markaa gurigiisii tegey ayaan waxaan la kulmay isagoo tukanayo oo aan qiraa'adiisii maqlayo aayad ku celcelinaya. Waa yara sugay, aayadda halkii buu dhaafi waaye, mar walba waa ku celiyaa. Yacani waxa weye oohintii baa qabataa, haddana waa ku soo celiyaa, saasuu ugu celceliyaa. Markaasaan isi bal hadda markaa dan soo qabso, iska soo noqo, ha iska sii tukadee. Waan tegey buu yidhi, suuqaan qabtay, danahaygii baan soo qabsaday, waan soo noqday. Waxaan u soo noqday isagoo weli sidii u taaganoo aayaddii ku celcelinaya. Yaa isagoo weli sidii u taaganoo aayaddii sidii ugu celcelinayaan soo noqday buui. Marka waxyaalaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah fiirsiga loo fiirsanayo iyo celcelinta lagu celcelinayo qalbiga lagu dhaqdhaqaajinayo. Laakiin haddii markaa waxa weeye la yska dudubiyo, dee waxa weeye tadabburkii waa la waayaya. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiista qaarkood ku sheegay yakuunu fii ummatii qawmun yashrabuuna alqur'aana. Waxaa ummaddayda ka mid noqon doonaa dad qur'aanka cabbaya, siday biyo qurqurinayaan oo kale u cabbaya. Ololololololo. Dee haddaa qaar waxay leeyihiin qur'aanka waxaa lagu dhammayn karaa 6 saacadood, 6 saacaad baa lagu dhammayn karaa. Kuwuu nabigu sheegay soo noqon maayaan ee qur'aanka markaa qurqurinayey yashrabuuna soo lama mid aha. Qurquradaasoo biyaha looma isticmaalo. Dee kuwa qur'aanka qurqurinaya waa kuwii qur'aanka cabbayey, saasuu markaa u dudubinaya. Waxaa weliba laga yaabaa in madka iyo shadka iyo markaysa markaa aanu dee ilaalin iyo ghunnada iyo waxa la midka ah oo qur'aankii xuruufa uu ka tagaabaa dhici karta, oo madadkii uu gaabiyo. Dee madka uu gaabinayo hadduu yahay noocii waajibka ahaana, dee wuxuu noqonayaa xuruuftii qur'aanka inuu qaar ka tegey oo uu jebiyey. Ghunnadii hadduu ka tago waa saas in la eg. Marka waatuu Cabdullaahi ibn Mascuud uu yidhi laa yakun hammuka aakhira suura, hammigaagu yaanu noqon suuradda dhammaadkeeda goormaad dhammaynaysaa. Ee waxa weeye si yacni deggan u akhri, laa haddan ka haddi shicri, yacni dudubin la midataa gabayga la dudubiyo oo kale ha u dudubin. Waatay culammadu odhan jireen sharu alqiraa'ati alhadrama, qiraa'ada waxa ugu shar badan taa waxa weeye dudubinta ah ee la yska qurqurinayo, taasaa ugu shar badan. Marka siyaalaha ka qayb qaadanaysa khushuucda waxaa ka mida ta'anniga in loo akhriyo, alta'anni min allah waalcajalatu min ashaytaan. Waxaa ka mida waxaa ka qayb qaadanaya celcelinta lagu celceliyo litadabbur, waayo maqaasidda qur'aanka loo soo dejiyaa tadabburku ka mid yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Maxaa loo soo rogay? In la qurquriyo looma soo rogine, in lagu tadabburo oo loo fiirsado ayaa loo soo rogay. Marka taa in aad loogu dadaalo weeye. Saas aawadeed ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam suurad buu akhrin jiray. Suuraddaa uu akhrinayo, qiraa'ada uu akhrinayo ilaa ay noqoto mid ka dheeraansho badan, yacni suuradyada ka dheer, oo suurad ka dheer inta lagu akhrinayo in ka badan uu ku akhriyo. Marka sida maxmuudka in loo akhriyaa saas yadaa weeyi. Saas aawadeed bay culammadu yidhaahdeen hadduu ruuxu qur'aankii tadabbur ku akhriyo oo qiraa'ad deggan akhriyo iyo qiraa'ada dudubinta inuu akhriyo, iyomaa fadli badan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen taa tadabburku ku jiro ee deggan ayaa ka fadli badan, walow qadarka la akhrinayaa haba ka koobnaato. Waayo tadabburkuiyo maqsuud qur'aanka loo soo dejiyaa ku xasilaya, liyadabbaruu aayaatii waliyatadakkara ulul albaab. Marka Taasna calaa kulli xaal khushuucdaasi waa inaga dhiman tahay oo dadka ka dhiman tahay anba ka mid baan ahay. Marka inaynu ku dadaallo ayaa dhammaanteen ina saaran. Ilaahay inagu caawiyo. Qalbi aan khushuucayn Ilaahay inaga badbaadiyo. Nacuudu billahi min quluubin laa takhshac. Allahuma arzuqna bilkhushuuc lidikrik wama anzalta min alxaq. Allahuma aamiin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed. Aayadda qaybta dambe Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inaan ahlu kitaabka la shabbihin oo laysu ekaysiin. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Tashabbuha ahlu kitaabka la shabbahana ma bannaana. Aayado doora ayaa ku soo arooray oo mutacadida isu ekaysiinta gaalada la ysu ekaysiinayo diidaya. Aayaddan waa ka mid, laa taquuluu raacina waquuluu ndurna lafteedu waa ka midoo waa loo deliishadaa oo raacina qoladii Yuhuudda ayaa cay uga jeedday ay nebiga caayayaan oo dhaleecaynayaan. Marka waxaa loo jeedaa ha shabbihino, ha isu ekaysinina, ha shabbihina oo ha isu ekaysinina loo jeedaa. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, ay mushbihiina liladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Kuwii kala tafaraaruqay ee kala tegey ee qaybqaybsamay ee iskhilaafay markii xaqu u yimid dabadeed iyo adilada cadcadi ay u timid dabadeed, kuwaasoo kale ha shabbihino, ha la mid noqonina. Saddexda aayadoodba waxaa laynaga reebayaa tashabbuhii gaalada la shabbahayo laysu ekaysinayey. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Kii qolo isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay, yacnii xagga dammiga iyo dhaleecaynta ayuu uga mid yahay baa loo jeedaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam laysa mina man tashabbaha bighayrina. Nagama mid aha oo annaga dayruu naga yahay kii cidaan annaga ahayn isu ekaysiiya. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay tashabbuha gaalada, Yuhuudda, nasaarada, shaytaanka, shabbihitaanka la shabbahayo laysu ekaysinayo. Axaadiis badan oo diidaysa ayaa ku soo aroortay. Waxaa laga shabbahayaa gaalada oo waxay la gaarka yihiin in laga shabbaha oo laysu ekaysiiyaa oo xaggooda inooga yimi inooma bannaana. Tashabbuhuna ma gelayo waxyaalaha la wadaage ee mushtaragga ah ee aan khusuusiyo yaga u ahayn, laakiin wixii khasaa'is u ahaa ee iyagu markaa ay la gaar yihiin in laysu ekaysiiyo ma bannaana. Walow ruuxu maqsuud bayaynay u ahaan inuu isu ekaysiinayo, ee daahirka ficilku inuu daahirka ficilkooda u ekaado ayaan bannaanayn. Kumana gaarho keliya cibaadaadka iyo caqaa'idda. Oo dadka qaar baa waxay yidhaahdaan gaalada in laga shabbaha wixii caqiide ah ay la gaar yihiin ama wixii cibaadaad ay la gaar yihiin ama diin ay la gaar yihiin in laga shabbaha ma bannaana. Laakiin waxyaalaha caadaadka in laga shabbahaa dhibi kuma sugna. Laakiin warka noocaasi sax ma aha. Ee xataa caadaadka in laga shabbahaa ma bannaana. Caadaadka in laga shabbahaa ma bannaana. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi inna haadihi min siyaabi alkufaari falaa talbasha. Saxaabigii soo xidhay labada go' ee casfarka la soo geliyey, waa wax markaa casaynaya oo midaba oo markaa la gelinayo maryaha oo sidii sibaaqoo kale ah ayuu soo xidhay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ummuka amaratka bi haada, war ma hooyadaabaa ku amartay inaad xidhato labadan markaa maro? Inna haadihi min siyaabi alkufaari falaa talbasa, dharka gaaladay ka mid tahay ha xidhannin. Dharkuna waxay ka mid yihiin min qabiili caadaat. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam in xataa dharkay la gaarka yihiin laysaga ekaysiiyo nebigu waa diidey. Oo xadiiskaa saxiixa saasuu u reebay. Xagga garhkoo kale waata nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam khaalif alyahuuda waannasaara ucfu lixa. Yuhuud iyo nasaare khilaafa oo garhka sii daaya. Waxaa laynoo tilmaamayaa xiirista garhka la xiirayaa inay ka mid tahay waxyaalaha gaalada laysaga ekaysinaya inay ka mid tahay. Sheekh Albaani kitaabkiisa Jilbaabu almar'ati almuslima aad wuxuu ugu dheeraadaa mawduuca tashabbuha, waxaanu soo arooriyey axaadiis fara badan oo mawduuca ku saabsan ayuu soo arooriyaa, ilaa dhowr iyo 30 xadiis ayuu soo arooriyey oo mawduuca ku saabsan. Marka cunitaanka xataa wax la cunayo, waata nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray midigta in wax lagu cuno oo aan bidixda waxba lagu cuno oo midigta wax lagu cabbo. Fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalihi wa yashrabu bishimaalih. Muxuu sababeeyey? Shaytaanka ayaa bidixdiisa wax ku cunaa, bidixdiisana wax ku cabbaa.
Cabbitaanka iyo cunitaanka wax la cunaya wax la cabbayaa waa min qabiili alcaadaat bay shabbahdaa, yacanii baabkii cibaadaadka iyo caqaa'iddii ma aha. Haddana in shaytaankii laga shabbaho nebigu waa diidaya sala allahu alayh wasalam, waa diidaya. Marka wax kastay gaaladu la gaar yihiin, ama ha noqoto min qabiili alcibaadaat ama min qabiili alcaqaa'id ama min qabiili alcaadaat, in laga shabbaha ama laysaga ekaysiiya ma bannaana. Marka waxaa laga qaadanaya halkan qalbiqallalka iyo in marka waxa weeye sharciga markaa lagu daalo oo yacni laga caajiso oo wahsad ku dhaco, yacni markaa taas in laga taxadiro. Xaalkiinnu yaanu shabbihin xaalkii ahlu kitaabka, waa iyaga ayaa intay markaa daaleen oo zamanku ku dheeraaday qalbiyadoodu qallaleen. Waxay yidhahdaan wadaadada qaarkood, geedkii biyaha ku qallalay ha noqon. Yacni geed baa waxa weeye iyadoo isagoo biyihii ku jira ay dhacdaa inuu qallalo. Yacni qof waxa weeye markaa dee akhrinaya qur'aankii oo hadhiya habeen laga yaabo ama wakhti badan inuu akhrinayo ama ku dhex jiro, haddana waxa weeye dee aanu raadaynayn, dee shabah buu markaa noocaasoo kale ku yeelan karaa. Nacuudu billahi min dalik. Marka inaan la shabbihin gaaladii baa laga qaadanaya. Ahlu kitaabka mucaamalaadkooda waa in la shabbihin, siday u xirtaan loo xiran, siday u labistaan aan loo labisan. Yacni aad iyo aad markaa in laysaga jiro wax kasta oo caadaadkooda ka mida, waxay ka ciid yeeshaan aan laga ciid yeelan oo layska jiro, aad iyo aad laysaga ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Ashyaada aadka u dhacda ee dadka qaarkood ay aad u sameeyaan waxaa ka mida ee baabkaa tashabbuha soo gelaya qoordiidka ama taalooga dadka qaarkood ay goostaan. Timaha iyadoo la gaabinayaan la xiiraynin ayaa haddana dadka qaarkood waxay caado ahaan sameeyaan inay qayb ka mida timaha xiiraan, qoordiid markaa qoordiitaan, oo halkaa qadaadka markaa la xiiro in yar, ama taalooba la goosto, yacni waxa weeye in doora la xiiro. Baryahan dambena hadda waxaaba la soo kordhiyey xaggan hore ee wejiga soo xigtana in timaha laga xiiro iyadoo timihii la gaabinayo. Waa caado cusub oo hadda lagu soo daray oo xagga horena markaa laga xiirxiirayo. Siyaalaha in la sameeyaa ma bannaana, waa xaaraan. Waa midda koowaadee waa qazac, oo nahaa rasuul ulahi sala allahu alayh wasalam cani ilqazac. Nebigu wuxuu reebay qazaca ayuu reebay. Qazaci waa maxay? Waa xalqu bacdi shacri wa tarku bacdin. Waa timaha qayb ka mida in la xiiro, qaybna la daayo. Qayb ka mida timaha ma xiiray hadduu qoordiitay, intan horena xiirxiiray. Hadduu ka dhaaran lahaa odhan lahaa wallaahi laa axliqu shacrii, ma ku dembaabi lahaa intaas yara xiirista ah. Xalqu bacdin ma dhacday mise ma dhicin? Xaqiiqatan waxay tahay inay dhacday. Oo bacdigaasi ama ha yaraado ama ha badnaadee, in ka mida timihii in la xiiro inta kalena la daayaa, dee nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay. Xadiiskaas saxiixa baa diidaya. Waa mid. Waa midda labaadee waxaa jirtaa a'immada qaarkood baa la weydiiyey, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal, can xalqi alqafaa, qadaadka in la xiiro. Qaala huwa min ficli almajuus. Nimanka majuuska la yidhaahdee dabka caabuda ficilkoodii weeye buu idhi, shaqadoodii. Imaam Axmed baa odhanaya, Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa odhanaya. Marba hadday ficlulmajuus tahayna, dee ficlulmajuus in la shabbaha ma bannaana. Adiladii aynu sheegnay ayaa diidaysaa tashabbuha laysu ekaysiinaya majuuska. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ta kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam utrukuuhu kullah aw ixliquuhu kullah. Intuu arkay ilmo yar oo timihii qayb laga xiiray qaybna la daayey, ayuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam ama wada xiira ama wada daaya. Ninkaa qoordiitay timihii ma wada daayey mise waa wada xiiray? Maya, midna ma samayn. In yaroo ka midana wuu xiiray, intii kalena waa daayey. Idan xadiiskaana waa khilaafay sheegaaya ixliquuhu kullah aw itrukuuhu kullah, ama wada xiira ama wada daaya. Marka mana wada xiirin mana wada dayn. Saas aawadeed yacni tan noocaasa waa in layska jiraa oo timihii ama la wada xiiraa ama la wada daayaa. Laakiin qayb in la xiiro qaybna la daayo, sidaas yadaabay qalad u tahay. Allah wuxuu yidhi alam ya'ni liladiina aamanuu.
Miyaynay u soo dhowaan ama miyaynay u iman kuwii mu'miniinta ahaa an takhshaca quluubuhum, ay waqtu khushuuci quluubihim, qalbiyadoodu wakhtigay khushuuci lahayd miyaynay u iman, ama wakhtigay qalbiyadoodu khushuuci lahayd miyaynay soo dhowaan. Yacani maxay u dhici weydaa loo jeedaa? Ay u khushuuci waayeen. Waa canaan. Lidikri illaahi, ilaahay xuskiisa ay u khushuucaan qalbiyadoodu oo ay isu dulleeyaan, iyo wamaa nazala kii soo degay ay u khushuucaan oo min alxaqi xaqa. Walaa yakuunuu aynay noqonin kaaladiina wakhtigay khushuuci lahaayeen qalbiyadoodu, walaa yakuunuu iyo wakhtigaynay noqon lahayn kaaladiina uutul kitaaba aynay noqon lahayn, kuwaa qaar shabbahaya aynay noqon lahayn, miyaan wakhtigaasina u iman. Ama tafsiirka kale nahyi lagu fasiro, macnaha nahyigaana si waadix ah oo nahyiga sariixa ahi dee wuxuu noqonayaa inaanu an takhshacaanu ku cadfanayn ee jumlada jumlada lagu cadfayo. Walaa yakuunu yaynay noqonin kaaladiina kuwii qaar shabbahayoo la mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Kuwa kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo nasaara. Qolna kitaabkii tawraadeed baa la siiyey, qolna kitaabkii injiileed. Min qablu horay loo siiyey, yacani wakhtigii idinka laydin siiye ka hor hore loo siiyey. Oo fataala calayhim alamad, uu ku dheeraaday wakhtigii, faqasat ay qallashay oo adkaatay quluubuhum qalbiyadoodu. Qalbiyadu marna waa debecdaa, waa jilicdaa, marna waa adkaataa, mar waa noolaataa, mar waa dhimataa, mar waa daciiftaa, mar waa xoogowdaa, mar waa caafimaaddaa, mar waa bukootaa. Inta mid walbana qur'aankaa laynoogu sheegay. Oo dadka qaarkood qalbigoodu waa meyt, aw man kaana maytan fa axyaynaah, yacni qalbigiisa ahaa meyt, muxuu ku dhintay? Bilkufri, gaalnimo. Markaasuu Ilaahay iimaanka ku nooleeyey. Dadka qaarkood qalbigoodu waa caafimaad qabaa, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qaarna qalbigoodu waa bukaa, fii quluubihim marad. Qaar wuxuu ku bukaa qalbigoodu maradu shubha, qaarna wuxuu ku bukaa maradu shahwa, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Qaar qalbigoodu waa jilicsan yahay, suma taliinu quluubuhum wa juluuduhum lidikri illaah. Qaarna qalbigoodu waa adkaaday, faqasat quluubuhum, suma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yacani waxaa markaa qallashay oo adkaatay baa lagu yidhi qoladii markaa reer Banu Israa'iil, qalbiyadiinnii ayaa adkaatay. Markaasay waxay noqotay dhagxanta mid la mida, fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yacni waxay noqotay dhagxantoo kale ama qaar xagga qallaylka kaba daran bay noqotay. Qalbigu hadduu qallalo adkaado, dhagaxa waa ka darnaanaya. Wa inna min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar. Yacani waxaa ka mida dhagxantii mid durdurra ka soo baxayo ayaa ka mida. Waxaa ka mida mid markaa khashyada Ilaahay la soo dhacaya. Waxaa ka mida mid markaa dildillaacaya oo biyo ka soo baxaya. Faqasad quluubuhum wa kasiirun minhum faasiquun. In badanoo yaga ka midii waxay yihiin qaar faasiqiin oo taacada Ilaahay ka baxay. Haddii qalbiga qallalo, camalkiina waa xumaanayaa. Marka xaggii qalbigooduna ma wanaagsana kuwa ahlu kitaabkee laynoo sheegay, oo waxaa ku sugnayd qasaawatulqalbi, camalkooduna waa xumaayo, waxay ahaayeen faasiqiin. Marka xaggii caqiide ahaan iyo xaggii camal ahaan midna uma fiicnaa. Kuwa ha shabihin oo isu ekaysiinina. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda. Ogaada ana Allaha inuu Ilaahay yuxyi alarda arlada noolaynayo bacda mawtiha, geerideeda dabadeed ay dhimatay oo umaskii abaarta ku dhimatay inuu Ilaahay noolaynayo ogaada. Arlada dhimasho waxa u ah umaskii abaarta, nololna waxa u ah yacni roobka iyo barwaaqada. Markaa nabaat iyo geedaa ka soo baxaya iyo dhir, markaa waa noolaanays. Dhulkii araggu diidaayey ee indhuhu markaa umasku kulleefaayey ayaa markaa caleen iyo dhir iyo qurux badan baa ka soo baxaysa. Markaasay iftiimaysaa oo cagaaranaysa arladii oo indhuhu macaansanayaan, indhihii ay macaansanayaan. Qad bayannaa lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Xaqiiqe waa idin caddaynay idinka aayadaha ayaannu idin caddaynay, lacallakum tacqiluun, si aa u fahantaan oo u weelaysaan baannu idinku caddaynay.
Markaa sida uu Ilaahay arladaba u nooleeyo markay dhimato dabadeed ayuu quluubtana u nooleeyaa. Sidaasoo kale ayaa markaa dhimataanna Ilaahay idiin soo noolaynaya, idiin soo saaraya bacsiga iyo qiyaamada. Ina almusadiqiina waalmusadiqaati, ina almusadiqiina ragga wax sadaqadaysanayoo sadaqadda la baxaya oo xoolahooda Ilaahay dartii u bixinaya wax ka mid ah, waalmusadiqaati iyo dumarka wax sadaqadaysanaya iyaguna wax baxsanaya, wa aqradu allaaha, Ilaahay amaahsaday, qardan amaah xasanan wanaagsan, yudaacafu waa la labanlaabayaa, ay huwa sawaabu alqardi ama sawaabu tasadduq, ajarsiintii sadaqadda iyo amaahsiga Ilaahay ay amaahsanayaan laga ajar siinayo waa loo labanlaabayaa, lahum yagaa loo labanlaabaya, waxaa loo labanlaabayaa walahum walxaal lahum yaga ay u sugnaatay ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaagsan oo sharaf leh. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey ina almusadiqiina waalmusadiqaati oo aan saadka la shadin. Waa qiraa'o kaleoo sabci ah, labadaba qur'aannimaa loo akhriyey, in saadka la shado iyo inaan saadka la shadine shadka laga daayo, waana kala macne. Marka saadka la shado asalku wuxuu ahaa almutasadiqiina, dabeedna ta'diiyo saadkii baa laysku idqaamay oo ta'dii saad loo beddelay, dabeedna saadkii saadka lagu idqaamay. Marka qiraa'ada musxafku waa kuwa wax sadaqadaysanaya weeyi. Ha u qaadanin qiraa'ada musxafka in looga jeedo ina almusadiqiina kuwa rumaynaya in looga jeedo ha u qaadan, hada ghalat, tafsiir ghaladuu noqonaya. Laakiin qiraa'ada kale ee saadka aan shadaynin ina almusadiqiina waalmusadiqaati ayaa tafsiirkeedu wuxuu noqonayaa kuwa rumaynaya ee ragga ah iyo waalmusadiqaati kuwa rumaynaya ee dumarka ah. Saddaqa waa rumayn, tasaddaqana waa sadaqadaysi. Ta'dii meesha xaggay ku jirtaa? Ta'dii saadkay ku shadan tahay. Shadkani xagguu saadka uga yimi? Ta'baa meesha ku jirtoo lagu idqaamoo lagu shaday, sidaasaa saadka loo labanlaabay, ila shadku waa labanlaab. Marka labada tafsiir saasay u kala duwan yihiin. Tafsiirka qiraa'ada kale waxay noqonaysaa laba macne markaa inay kala faa'iidaysay sadaqadda iyo amaahsigu, laakiin tan kale oo qiraa'ada musxafka ahi waxay noqonaysaa isla nooc inay tahay oo uu noqonayo sadaqadaysi iyo amaahsi, yacni inay labaduba isla nooc ku rumoobayaan. Marka ta kalaa macno ballaadhan qiraa'ada kale. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey wa rusulihi iyo rasuulladiisa rumeeyey calayhim asalaatu wassalaam, ulaa'ika hum asidiiquun, kuwaasi waa kuwii runsheegga badnaa ee rumaynta badnaa. Waashuhadaa'u shuhadadu kuwa shahiiddada ahi cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaalay ku sugan yihiin, lahum ajruhum waxa u sugnaaday ajarkoodii iyo abaalmarintoodii, wa nuuruhum iyo nuurkoodii. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyey, ulaa'ika asxaabu aljaxiim, kuwaasi jaxiimo kuwii gelayey ee laazimayey weeye ee ku daa'imayey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda Ilaahay dartii wax u baxsata ee wax u sadaqadaysata oo Ilaahay wax amaahsata amaah wanaagsan inuu Ilaahay u labanlaabaayo ee laalaabyo badan, ajar wanaagsan oo sharaf lahoo wanaagsanna wuu u sugan yahay. Marka waa boorrin wax baxsiga laynoogu boorrinayo. Qardiga xasankaana waa innagii hore u soo sheegnay darsigii hore. Qiraa'ada kale marka lagu socdo, kuwa Ilaahay rumaynaya ee rag iyo dumarba ah iyo kuwa wax baxsanaya ee Ilaahay wax amaahsanaya amaah wanaagsan, wuxuu Ilaahay u ballanqaaday labanlaab loo labanlaabayo camalkooda iyo ajarkooda. Wa aqraduu xaggay ku cadfan tahay? Wa aqraduu waxay yidhahdeen culammadu waxay ku cadfan tahay almusadiqiinay ku cadfan tahay, oo musadiqiina ismu faacilkaasi ashii mawsuulada ahayd ayuu siladeedii yahay. Wa sifatun sariixatun silatu al.
Sifo sariixa ahi asha mawsuuladaabay sila u noqotaa, waa silatulmawsuul. Marka waxay ka dhigan tahay ina aladiina tasaddaquu iyo wallaatii tasaddaqna, saasaa macnuhu ka dhigan yahy. Markaa silatulmawsuulkaasay ku cadfantahoo wa aqraduu la yidhi, oo macnuhu wuxuu noqonayaa ina aladiina tasaddaquu wa aqraduu baa markaa macnuhu dhacaya. Kuwii wax sadaqadaystay amaahiyeyna oo Ilaahay amaahsaday amaah wanaagsan. Ishkaal bay culammada qaar soo arooriyeenoo waxay yidhaahdeen haddii lagu cadfay almusadiqiina waalmusadiqaati baa kala dhex martay, markaa silatulmawsuulkii lagu cadfay sidee wax u kala dhexeeyaan? Fasliga waalmusadiqaati lagu kala fasliyey ayaa markaa ka hor imanaya yidhahdeen. Bacdi kale culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen waalmusadiqaati siladeeda ha lagu cadfo, si aan markaa la odhan waa la kala dhex galo, waa la kala fasliyey. Taa lafteeda ishkaal bay qaar ku soo arooriyeenoo waxay yidhaahdeen damaa'irtii baa kala duwanaanayso, midna waxaa laga tilmaamayaa cidda ay sadaqaddu ka dhacaysaa inay tahay cid dhadig, cidda amaahsigu ka dhacayaana inuu yahay cid lab. Marka ikhtilaafu damaa'ir mar hadday ku sugan tahay, taa dambe siladeeda in lagu cadfaa waalmusadiqaati in lagu cadfaa iyaduna ma suuragal aha liikhtilaafi damaa'ir. Bacdi kale waxay yidhahdeen ikhtilaafu damaa'irku hadda halkanoo kale shidda male oo dhib male. Abuu Xayaan alandalusi waxau yidhi wejiga ku saabsan waxaa lagu cadfayaa silatulmawsuulka iyadoo weli khabarkiisii aanu helin lagu cadfayaa, wuxuu noqonayaa midaan sax noqonayn. Ee wejiga ugu fiican waxa weeye in lagu tawjiihiyo la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa silo ismu mawsuulkeedii la xadfay oo waladiina markaa meesha ka maqan. Silatulmawsuulkii baa la sheegay, ismu mawsuulkiina waa maqan yahay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waaladiina aqraduu llaaha buu u dhacayaa. Taa lafteedana qawaacidda basriyiinta marka lagu socdo dee ishkaal baa ku sugane. Waxaa oggol culammada kuufiyiinta oggol in silatulmawsuulka inta la sheego mawsuulkii la xadfi karo, laakiin basriyiintu ma oggola. Calaa kulli xaal macnuhu waa waadix, waana iska cad yahay, kii lagu socdobana awjuhdaa la sheegay, midnaba shiddo ma leh, macnuhuna waa isku tegayaa, waana shay waaxida xagga macno ahaan marka laga eegayo. Wuxuu kaloo Ilaahay aayaadkan inoogu sheegay cidda Ilaahay iyo rasuulladiisa rumaynayaa inay sidiiqiin yihiin. Sidiiqu waa maxay? Sidiiq waa mubaalaqo, oo waxaa looga jeedaa mubaaliquuna fi tasdiiq, rumayntay rumaynayaan bay ku xeel dheeraadeen oo xoog ula yimaadeen rumayntii. Waxaa kaloo loo fasiray mubaaliquuna fi sidqi, waxay ku xeel dheeraadeen runsheegga. Labada macnoba in loo kulmiyaa fiican, oo in la yidhaahdo waa kasiiru sidqi kasiiru tasdiiq, waa qaar runsheegid badan rumaynna badan, rumaynna badan. Yacni saas weeye. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay ina ahla aljannati layataraa'awna ahla alghuraf. Ahlu jannuhu waxay u arkayaan dadka markaa fooqyada jannada ku jira, waxay u arkayaan kamaa taraa'awna alkawkaba addurriya alghaabira, yacnii sidaa u arkaysaan xiddigga jihada markaa mashriq ama maqrib ku qarsoon ee fog siduu idinku muuqanayoo kale xiddiggaas ayaa darajaadka jannada ee sare iyo fooqyada jannada ee sare dadka ku sugan qaar ahlu janni u arkayaan. Guryahoodu wuxuu ugu muuqanayaa sida xidiguhu idinka idinku muuqdaan, korrayntay korreeyaan daraaddeed, manaasisha iyo guryahay jannada ka galeen. Markaasaa lagu yidhi yaa rasuula Allah, ulaa'ika manaazilu alambiyaa'i laa yabluguhaa khayruhum. Kuwa aad noo sheegaysaa mala waa guryihii nebiyadoo dee cid kale gaari mayso. Ahlu jannuhu kuway u arkayaan fooqyadoodii iyo guryahay ku jiraan sida xiddigyada xagga bari ama xagga markaa galbeed ku qarsoonee aadka u fog, kuwii korkiinnaa lama sheegin. Laakiin markuu jiho kale yahay oo jiho bari ku sugan yahay ama jiho galbeed ku sugan yahay oo casaroo kale joogo, weliba fog yahayna, ila xiddigu waa kala fog yihiinoo isku masaafo maahe, ee dirqiga idinku muuqanaya, saasoo kalea guryaha markaa fooqyada jannada qaarkood u arkaysaan. Kuwa sidaa loo arkaya mala waa guryihii nebiyadoo cid kale gaadhi maayaan. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam bala rijaalun aamanuu billaahi wa saddaquu almursaliin. Haa, cid kale waa gaadhaysaa.
Oo guryahaas cid kale waa yeelanaysaa oo aan nebiye ahayn. Waxaa yeelanaya rag Ilaahay rumeeyey, wa saddaquu almursaliin, mursaliintana rumeeyey. Sidiiqiintaa yeelanayaa loo jeedaa. Xadiiskaasina waa saxiixo, waa saabit oo waa sugan yahy. Waxayna yidhahdaan culammadu, sidiiqa iyo shahiidka waxaa fadli badan sidiiqaa fadli badan haddaan shahiidku sidiiq noqon. Ilaa waa dhici kartaa ruuxa labadii darajo inay isu waafaqdo oo isagoo sidiiqa haddana shahaado uu qaato, shahiidna noqdo, labadii derajaba uu leeyahay. Ee shahiidkii haddaanu sidiiq ahayn, sidiiqaa fadli badan. Saas aawadeed afdalu haadihi alumma bacda nabiyiha, ummaddan kii ugu fadliga badnaa marka nebiga laga yimaado wuxuu ahaa sidiiq, ee shahiid ma ahayn. Saas aawadeed meel kastoo laynoogu sheegayo sidiiqiin iyo shuhado, yaa la horraan sheegaa? Sidiiqiintaa la horraan sheegaa. Halkan eeg, ulaa'ika hum asidiiquun waashuhadaa'u cinda rabbihim. Shuhadadii baa dambaysa. Man yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waalsidiiqiina waalshuhadaa'i waalsaalixiin. Ku kastoo Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasi waxay aakhiro weheliyaan kuwa uu Ilaahay u nicmeeyey oo ayaa min alnabiyiina waalsidiiqiina waalshuhadaa'i waalsaalixiin. Afar qolo yaa loogu horraan sheegay nebiyada, yaa lagu xigsiiyey sidiiqiinta, yaa lagu sii xigsiiyey shuhadada, yaa loogu dambaysiiyey saalixiinta kale. Waa arbacu darajaat. Marka derajada nebiyada sidiiqiintaa ku xiga. Saas aawadeed xadiiskuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, usbut Uxud fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Yuu horraan sheegay shahiidkiiyo sidiiqa? Sidiiqu horraan sheegay. Marka mawdic kastay nusuusta ku soo aroortay sidiiq iyo shahiid, sidiiqaa la hormariyaa. Marka labada derajo ruuxa waa u kulmi karaane. Shahiidku hadduu sidiiq yahay, dee markaa wuxuu noqonayaa labadii derajo inuu isku haysto. Laakiin shahiidku haddaanu sidiiq ahayn, sidiiqaa ka fadli badan. Allah wuxuu idhi ina almusadiqiina, kuwa sadaqadaysanaya ragga ah. Qiraa'ada musxafka kuwa rumaynaya waxaa la odhanayaa qiraa'ada aan saadka shadayn waa qiraa'a aan musxafka ahayn, ila qur'aanku qiraa'aat mutacadid uu leeyahay. Ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqadaysanaya ragga ah, iyo waalmusadiqaati, kuwa wax sadaqadaysanaya dumarka ah, wa aqraduu ay waaladiina aqraduu, iyo kuwii amaahsaday Allaaha Ilaahay qardan amaah xasanan wanaagsan amaahsaday. Waxaa loo jeeda hor Ilaahay inay wax u baxsadeen, maal xalaala baxsadeen, daaca ku bixiyeen, cid u baahan siiyeen, aynay ku tar sheegan, aynay ku manno sheegan, aynay ku dhibin, Ilaahay raalli ahaanshiisu bes ay ku doonayeen. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Yacnii abaalgudidu kaama rabno ayay leeyihiin, Ilaahay wejigiisu baannu ku raadinaynaa. Inaannu noogu abaalguddaan iyo inaad nagu ammaantaan oo noogu shukri naqdaan midnaba idinkama rabno. Saas aawadeed qofku waa inaanu ku doonin waxa uu baxsanayo ha lagugu ammaano ama ha lagugu abaalgudo. Ilaahay waa inuu kaga raadinayo, waana inu hadhow aanu ugu niqin oo ugu tar sheegan qofkii, aanu odhan waxaasaan kuu galay, waxaasaan kuu galay, waxaasaan kuu galay. Dee wax haddaad Ilaahay dartii u bixinayso maxaad ugu manno sheeganaysa? Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqooyinkiinna ha ku burinina tar sheegad aa manno sheegataan iyo dhibis aa ciddii dhibtaan. Yudaacafu lahum, waa loo labanlaabayaa sawaabkii qardiga ama sawaabkii sadaqadaysiga loo labanlaabayaa. Waxaa loo labanlaabayaa walahum walxaal lahum uu u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaagsan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey, wa rusulihi iyo rasuulladiisa rumeeyey, ulaa'ika hum asidiiquun, kuwaasi waa kuwii rumayntay rumaynayaan Ilaahay iyo rasuulladiisa iyo kitaabka qur'aanka iyo bacsigaba ay rumaynayaan, kuwii ku xeel dheeraaday weeye oo aad u rumeeyey, ama kuwii markaa runsheegidda badnaa ee rumaynta badnaa weeye. Waashuhadaa'u, waxaa fiican in jumlo cusub laga dhigo. Culamada qaar baa sidiiqiinta ku cadfay shuhadada oo yidhi ulaa'ika hum asidiiquuna waashuhadaa'u cinda rabbihim, kuwaasi waa sidiiqiintii iyo shuhadadii, xaalay shuhadadaasi Rabbi agtiisa ahaatay. Dabeedna jumlo cusub ka dhigay lahum ajruhum wa nuuruhum. Laakiin wejiga fiicani Waa in markaa jumladii ku dhammaystiran tahay ulaa'ika hum asidiiquun, halkanna ay tahay jumlo cusuboo la bilaabanayo. Waashuhadaa'u cinda rabbihim, cinda rabbihimna waxaa loo jeedaa jannaadka inay ku sugan yihin, Ilahay jannaadka ugu nicmaynayo agtiisa ku sugan yihiin. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiskii saxiixa: arwaaxu shuhadaa'i fii xawaasili tayrin khudrin tasraxu min aljannati xaysu shaa'at. Nafaha shuhadadu waxay ku sugan yihiin shimbiraha gulguladooday ku sugan yihiin. Yacanii shimbiruhu halkan ay soo buuraan ya ee cunaha ku dhow, halkaas shimbiraha gulguladoodaas ayay ku sugan yihiin nafaha shuhadada oo la geliyaa. Shimbiraha marka la soo geliya jannada meeshay doonaan ka daaqaan. Dabeed Ilaahay bay ka baryaan, sida riwaayaadka qaarkood kordhinayaan, oo Ilaahay bay weydiistaan. Markuu Ilaahay soo taalacdo ayuu wuxuu yidhaahdaa: waxaad doonaysaan ma jirtaa? Markaase waxaannu doonaynaa shay qura. Shaygaas waa maxay? Inaad adduunyadii nagu celiso mar dambe oo aan u soo dagaalanno adiga dartaa, oo haddana mar labaad naloo soo dilo. Dabeed Ilaahay wuxuu yidhahdaa: waxaan xukumay oo taa qadaray in cid waxa weeye la oofsado oo bimacnaa aakhiro tagtay aan dib adduunyada loogu celin, sidaasaan markaa hore u qadaray, oo taas iyadu dhici mayso. Waashuhadaa'u shuhadadu cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa xaalay yidhahdeen. Shuhadada waxaa uga horreeya kuwii jihaadka lagu dilay. Waxaa kaloo soo gelaya kuwa fadliga shuhadada yeelanaya, kii waxa weeye taacuunka u dhintay, kii calool xanuunka u dhintay, kii markaa gidaarku ku soo dumay, kii waxa weeye qarqoomay. Kuwa laynoo yidhi waxa weye waa shahiid mid waliba, oo fadliga shuhadada iyo ajarka shuhadada la siinayaana iyaguna waa soo gelayaan. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda, wa nuuruhum iyo nuurkooda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljaxiim, jaxiimo asxaabteeda weeye, oo kuwa jaxiimo gelaya ee jaxiimo ku daa'imaya abad alaabaad weeye. Wallahu aclam.